Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo caawa la ciirciiraysa dadkii ugu badnaa, mas'uuliyiin iyo marti sharaftii ugu badnaa ee gaartay gudaha magaalada Laascaanood. Diyaargarowga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caawa si weyn uga socota gudaha magaalada Laascaanood. Maalinimada beriya oo la filayo soo dhoweyntii ugu weyneed taariikhiga inay ka dhacda magaalada Laascaanood. Diyaaradaha lix duulimaad oo wada wafdigii ugu cuslaa oo maanta gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Mas'uuliyiintii ugu badnaa ee heer wasiir sida wasiirada arrimaha gudaha, waxbarashada, qorsheynta, cadaaladda iyo wasiiro kale, wasiir xigeenno, xildhibaano iyo mas'uuliyiin fara badan oo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd u sameeyey mas'uuliyiintan, sidoo kale siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahanno, saxafiyiin iyo dad saameyn loo maanta gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Diyaarado ciidamo horley sida oo gaaray gudaha magaalada Laascaanood, ciidamadan oo qayb ka noqonaya sugidda amniga caasimadda maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale eeyo saraakiil sarsare ah oo magaalada Laascaanood la geeyey, eeyahan oo lagu kala magacaabo Harry Elion oo ah kuwa sugaya amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood. Somaliland digniin culus ayay ka soo saartay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Somaliland ee digniintan culus u dirtay Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale. Maamulka Khaatumo oo war culus ka soo saaray amniga magaalada Laascaanood iyo arrimaha laga mamnuucay xilligan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo heegan buuxa la geliyey sugidda amniga iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan loo qaaday. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mucjiso gaara yeeshay iyo fahiimo quujo oo ku tilmaamtay barwaaqo kulantay safarka ra'iisul wasaaraha iyo roobab mahiigaan oo ka curtay deegaanada maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa la ciirciiraysa dadkii ugu badnaa, mas'uuliyiin kala duwan iyo madaxda gaartay. Diyaargarowga xooggan iyo safarada la filaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga xigay ay ku gaaraan gudaha magaalada Laascaanood. Digniinta Somaliland, go'aanka maamulka Khaatumo, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Inta aanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada nugu soo biiri daawade. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa si weyn caawa looga dareemayaa damaashaadka iyo dabaaldegyada la filayo in maalinimada beriya lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood ayaa la ciirciiraysa dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo si weyn xilligan ugu diyaar garoobaya soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gaarinta mas'uuliyiintii ugu badnaa, madax kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf si weyn u buux dhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood. In ka badan lix duulimaad ayaa si weyn u gaaray gudaha magaalada Laascaanood, xilli sidoo kale dhanka iyo dhulka ay si weyn ugu sii qulqulayaan marti sharaftii ugu badnaa oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo qayb ka noqonaya marti sharafta gaaraya magaalada Laascaanood xilligan. Diyaargarowga soo dhoweynta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii si horudhaca maanta ay gaareen duulimaadyada lix diyaaradood oo wada wafdi culus oo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Mas'uuliyiintii ugu badnaa oo isugu jira wasiirro ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiir xigeenno, xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Sidoo kale waxaa ku jiray mas'uuliyiin fara badan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi gaaray mas'uuliyiinta laga xusi karo gudaha magaalada Laascaanood wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir, wasiirka biyaha iyo korontada wasiir Bidhaan, wasiirka qorsheynta Beene Beene, wasiir ku-xigeenka amniga Sulub Axmed ee Firin iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale ee mas'uuliyiinta maanta gaaray waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenno ee ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo si weyn u gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa gaaray siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, saxafiyiin iyo dad saameyn leh oo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Waa maalintii labaad oo si weyn ay u gaarayaan duulimaadyada aan kala joogsiga lahayn gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa iyo lix duulimaad oo marti culus siday ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood oo u badan mas'uuliyiin culus oo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale ee duulimaadyada ee gaaray gudaha magaalada Laascaanood waxaa qayb ka ah ciidamo fara badan oo hor leh oo qayb ka noqonaya sugidda amniga magaalada Laascaanood iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Mid ka mid ah diyaaradihii duulimaad ee gaaray gudaha magaalada Laascaanood ayaa si gaara u siday ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee qayb ka noqonaya sugidda amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, oo xilligan diyaargarowgii ugu xoogganaa oo si weyn halkaasi uga soconayo. Sidoo kale waxaa gaaray magaalada Laascaanood eeyo saraakiil ah oo ka mid noqonaya sugidda amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Eeyahan oo ah saraakiil sarsare oo ka mid ah ee kuwa loo xil saaray sugidda amniga ayaa lagu kala magacaabaa Harry iyo Lion, waana laba ka mid ah eeyaha ee darajada sare ka gaaray ciidamada, iyagoo horey u fashiliyey ee dhagaro badan iyo sidoo kale howlo amni daro ah oo si weyn ay uga fuliyeen howlgallo culus. Labadan ee ka mid ah eeyaha saraakiisha sarsare ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood si ay qayb uga noqdaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo lagu arkay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo oo laga soo dejiyey kadib markii ay qayb ka noqdeen duulimaadyada ciidamada kala duwan ee amniga lagu xaqiijinaya gaaraya magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland ayaa digniin culus ka soo saartay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Somaliland oo war qoraal ka soo saartay ayaa digniin ee u jeedisay, iyadoo ku tilmaamtay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xaalad dagaal siday hadalka u dhigtay. Somaliland ayaa digniintan ka dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay u dirtay Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale, sida lagu xusay war qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland. Tani ayaa qayb ka noqonaysa tan iyo markii ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay gaaridda safarkiisa magaalada Laascaanood, hanjabaadda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay Somaliland ka soo saaraysay oo si weyn u muuqanayay. Somaliland ayaa tallaabadan ku sheegtay mid ay si weyn u ogeysiinayso ee cabsi amni iyo sidoo kale xaalad dagaal in ra'iisul wasaaraha uu ku abuurayo ee deegaanada maamulka Khaatumo, sida hadalka u dhigtay maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Khaatumo ayaa war culus ka soo saaray amniga magaalada Laascaanood iyo arrimo culus oo laga mamnuucay gudaha magaalada Laascaanood. Maamulka Khaatumo ayaa war culus ka soo saaray xaqiijinta amniga iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyada guud ee xaaladaha amniga ee ka jira magaalada Laascaanood. Maamulka Khaatumo ayaa ku wargeliyey dhammaan bulshada magaalada Laascaanood in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada, sidoo kalena laga hortago agabyada kala duwan ee keeni kara markaasi qalqal amni ee sida sidashada hubka, sida ee qoryaha, tooreyda iyo wixii la midka ah oo gebi ahaanba laga mamnuucay marka laga reebo laamaha amniga oo keliya isticmaali karo, sida maamulka Khaatumo uu war qoraal ka soo saaray, sidoo kalena ee war-saxaafadeedka uu la wadaagay. Maamulka Khaatumo ayaa tallaabadani ku sheegay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood, sidoo kalena looga hortagayo dhagaraha iyo sidoo kale ee tallaabooyinka shirqoolada iyo qorshe walba oo ay maleegi karaan shakhsiyaadka qaar, iyadoo maamulka Khaatumo si weyn uga soo saaray arrintan lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale, maamulka Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa ee laamaha amniga heegan geliyey, iyagoo si guud howlgallo amni xaqiijina uga wada magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada ku teedsan oo si weyn xilligan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa, kadib markii kumanaan ee safare gaadiida xagga dhulka ay ka imaanayaan iyagoo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Gaadiidkan faraha badan ee sida weyn u gaaraya magaalada Laascaanood ayaa qayb ka ah marti sharafta ku wajahan magaalada Laascaanood ee sida weyn xilligan qayb uga ah soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo gobollo kala duwan ka kala imaanaya. Sidoo kale, safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu tilmaamay mid si weyn deegaanada maamulka Khaatumo nasiib ugu yeeshay ama ee safarkii khayrka iyo mucjisada ahaa, siday hadalka u dhigtay Fahimo Quuje. Fahimo Quuje, mid ka mid ah ee dadka sida weyn dhanka iyo maamulka Khaatumo ee qayb weyn uga ahaa dhisidii iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaa, ayaa ka dhawaajisay in safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulansaday mucjiso weyn oo si weyn ay ugu riyaaqeen, kaasi oo ah in safarka ra'iisul wasaaraha iyo roobab mahiigaana oo deegaanada maamulka Khaatumo ka curtay ay wada kulmeen, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Quuje ayaa si weyn uga dhawaajisay ee warkan ee kadib markii deegaanada maamulka Khaatumo ka hor saacado kooban safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay si weyn deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo uga curteen roobabka mahiigaanka.
Hoodaale ayaan dhalad nasiib badane Xamse Hoodaale, Xamse Rooble, Alla, markaasaan cawadhalad ahay, markaasaan ayaan badana ahay. Wataa wixii wafti aanu soo dhaweynaynay lahaa magaalada kulula saacadihii yaraa ayuu kusoo beegnaa. Wataa roobku daay. Rooblow soo dhawow, Xamse Barwaaqaalo. Alla, maxaa nimca noo daba socotay? Laba Xamse, cumriga kuu dheeree kuna nabadkee. Roobka wakaa Xamse Rooble wixiiyo magacaa dal mideeye, Roobaale, barwaaqo. Hadha waxaan ku yidhi Soomaaliya Ilaahay baa Xamse usoo diray.
Waxaan soo dhawaynaynaa Xamse Rooble. Soo dhawow, dal xoreeye, dal mideeye.
Ayaanle.
Ayaanle, soo dhawow baan ku leenahay. Roobaale, soo dhawow baan ku leenahay.
Waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, alxamdulilah. Waftigii weynaa waa soo socdaan, annaga hordhici baanu nahay. Xaaji Maxamed Jabuutaawi baa halka taagan.
War haddaan niqaad walaayo fudugu ogeydeen, haddeer isbeddel baa jira weyn. Geeda Xuseena madaxweyne aan u sharaxnahay.
Haye, waaye, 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 waaye.
Anoo saxaafad iska qabta haddaad ogeydeen, war arrintii waa isbeddeshay. Dee nin madaxweyne u sharaxay ma iska hadlaa? Hadalkii waan jaray. Wafdiga ka.